Wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ammaanay, acmaashana lagu dhiirigelinayo dadweynaha muslimiinta inay ka qayb qaataan. Waxaa ila jooga oo garbahayga taagan imaamyada masaajidada Abu Hureyra iyo Abubakar Sidiiq, Sheekh Saalax iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Daalib. Iyaga ayaan ku wareejinayaa si ay noola socodsiiyaan ogeysiiska Ciidul Adxa Almubaarak, goobta iyo meesha lagu qaban doono. Falyatafadal mashkuuriin.
Walaalayaal, dhammaan muslimiinta meelba ay joogaan, khaasatan muslimiinta ee ku nool Rochester, waxaan leenahnay, hadduu Ilaahay yiraahdo, nigu hambalyeynaynaa cibaadaadka iyo acmaasha wan wanaagsan aan ku dhex qabanayno 10-kan ugu horeeya ee bisha Dilxija. Waa maalmooyin aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku weyn, fadli fara badan ka soo arooray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa maalmooyin Ilaahay lagu weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaat, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa maalmooyin macluumaad ah oo Ilaahay magaciisa la xuso subxaanahu jala sha'nuh. Nebigeenana wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Maalmahan waxaad badisaan tahliisha laa ilaaha ila Allah, takbiirta Allahu akbar iyo taxmiida alxamdu lilah, in la badiyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka salafka ahna sidaas ayay samey jireen. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga nafsadooda iskuma gaaryeeli jirin, ba dadka ku hareeraysan iyo dadka muslimiinta meel bay joogaan, suuqyada ay usoo bixi jireen, banaanada ay usoo bixi jireen, takbiirta iyo dikriga Ilaahay ay kor u qaadi jireen. Lianna waa maalmooyin Ilaahay la weyneeyo subxaanahu wa tacaala, waa maalmooyin Ilaahay la xuso, waa maalmooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusto weeyaan. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiinna, maalmahan 10-ka ahi waxa weeyaan waxaa nagu soo food leh ciid weyneydii maaragtay qiimaha badnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyney jiray, Ciid ul Adxaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan xasuusinayaa, walaalayaal, in maalinta sagaalaad ee Tuesdayda nagu soo food leh ay tahay maalin Carafo ama Carafo, maalinta Carafada weeyaan. Maalinta ha laga faa'iidaysto, hala soomo, maaragtay soonka ayana la hilmaamin. Waa maalin muhiim ah, Ilaahay agtii ku weyn subxaanahu wa tacaala. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu dhammaystiray: Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka naarta uu ka xoreynayo. Waa maalin maaragtay dikriga la badiyo, tahliisha la badiyo, Ilaahay weyneyntiisa la badiyo subxaanahu wa tacaala. Maalintaa iyo la moogaanin, ha laga warhayo. Dadka muslimiinta dhammaan has xasuusiyaan, hasla soomaan dadka muslimiinta, hasla afuraan. Waa maalin aad iyo aad u weyn, Ilaahay agtii ku weyn subxaanahu wa tacaala, in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshaweynta reer Rochester meel baa kala joogaan waad salaamayaa. Muxuu ahaa saaxiibta asxaabta iga horreysayna aad baan u salaamayaa, jazakum Allah khayran leeya. Acmaashaas haytaan ka faa'iidaysano. Sheekh Maxamed Taalib runtiina xasuusiyey, muhiim jiddan noo ah. Waxaan u gudagelayaa see u dhacayso iyo meesha ka dhacayso ciidaha. Ciidda waxaa waaye waa maalinta Arbacada, 28-ka bisha Julaay. Waxay ka dhacaysaan ku tukanaynaa see ahaan jirtayba laba salaadood. Salaada saddex salaadood baan tukan doonaa. Salaada koowaad waxaa lagu tukanayaa RCTC iyo tan labaadba collegeka RCTC UCR Center. Adresskan waxaa lagu soo qori doonaa screenka TV-ga aad ka arki doontaan. Marka taasi kala socda adresska waa UCR. Saacadda waxaa waaye 7:30 waa salaada koowaad. 7:30 markaa le waa saacadda loo istaagayo, waa istaagitaanka salaada. Takbiirta waa dhammaan. Takbiiraadka waxay bilaabanayaan 6:30, in xaadiridda meesha la bilaabo 6:30 imaanshaheeda, 7:30 salaada saan ugu istaagno. Khudbadaa waxay ku baxaysaa luqa Carabiya. Salaada labaad waxaan tukanaynaa, muxuu ahaa, 8:30 ayaan u istaagaynaa. Markii saa loo tukado, waxaan ka codsanaynaa bulshada inay hore ka baxaan, ay meesha ku daahin. Waan ognahay dadka inay ismarxalbaleeyaan, issalaamaan, isu tahniyeedaan, waa arrin fiican, laakiin waxaan ka codsanaynaa taa inay bannaanka iyo bakinka la aadaan. Muxuu ahaa, musallaha lagu tukanayo inay noo banneeyaan si ay u tukadaan oo si fudud ay usoo galaan inta dhiman oo bulshada danaynayso inay waajibkooda gutaan. Marka fadlan, insha Allah, aan su dulqaadano, aan su cudurdaano. Dadki waa batayn, meeli lagu tukanayan waa yaryihiin. Marka insha Allah aan su dulqaadano.
Nadaafadda aan ka shaqeyno, parkingka meeshaan dhigan aan ka shaqeyno. Maalinta waa maalin iskuul, iskuulkii aan ku noqon caqabad iyo dadka waxbarashada ku jiro. 9-ka fasalaa bilaabanayo, 8-da kuwaa lagu jiraa kor. Marka aan qayladeenna iyo buuqeenna iyo sawaaxankeenna iyo gawaarida meeshaan dhiganayno iyo dadka inaanan ku dhibin, inaan nala dhibsan. Dad muslimiin baa nahay, in nala dhibsada ma aha. Jiiraanka waa inaan ilaalinaa say diinteena farayso. Dadka waxaa lagu soo jiiday ummado badan ay ku islaameen waa akhlaaqaadka wanaagsan ee muslimiinta ku arkeen. Insha Allah haduu Ilahi raa codsanayna, nin walbana meeshiisuu ka qabtaa. Haddee waxaa laabaan muslimiintii waxa leeyahay lama dhahayo Cabdi iyo Faarax iyo haleeyey iyo Maxamed, laakiin waxaa la oranayaa muslimiintii baa haleeyey meeshaan maalintay imaadaan in la dhibsado. Marka aan ku dadaalno nadaafadda iyo parkingka. Salaada saddexaad waa Masjid Abubakar Sidiiq, ayadana waa 9-kii barka, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Taana waxaa loogu talagalay dadka waayeelada iyo dadka dhakhaatiirka iyo nurseska isbitaalada ka shaqeeyo, inaanan ka buuxin masaajidka, ayaga meelaha u dhow inay kusoo tukadaan, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, maadaama qaarkoodna ay shaqeynayaan, qaarna runtii waayeelada ka agdegan masaajidkii aan socon karin, meeshaa fog aan gaari karin, inay ka faa'iideystaan fursaddaas, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Somali Rochester Media aad bay umahadsan yihiin runtii, mar walba ay noo soo gudbiyaan waxyaalaha muhiimka ee bulshada ka qayb qaadashadeeda iyo gaarsiinteeda. Aad baan ugu mahadinayna, insha Allah, dhammaan. Wajazaakum Allahu khayr, mahadsantiin dhammaan.
Somali Rochester Media.